Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa meeshan ku haystaa saddex bakeeri oo bur ah iyo nus aan isticmaalayaa bakeeri sokor ah, nus bakeeri oo zibda la dhalaaliyey ah, laba xabo ukun iyo nus bakeeri saliid ah. Bismillaah, labada ukun aan ku bilaabay iyo qaando vanilla iyo qaando baking powder, qaandooyinka yaryar la isticmaalayaa. Zibdadaan ku xijiyey, badala zibda subag ma lagu sameyn karo, laazim zibda lee waaye la dhalaaliyey. Sokortii aan ku shubay, haddana waxaan ku shubay saliidii. Maasha Allah tabaaraka Allah, biskood yar oo basiida oo dhaqso ahaan sameynaa insha Allah, oo timir dhexda laga gelinayo. Qaando yar waxaan ku daray vaniliye ah. Marka asxaabta, maasha Allah tabaaraka Allah, waa biskood aad sahal u ah. Macalish cala ta'khiir, aniga waxoogaa yar waa iska mashquulay shalay, wax waa soo dejin waaye iyo habeen horeeto. Marka waan isku shiidaya ilaa isku dhalaashay, sidii kareem camal ay ka noqoto, way adkaatay subaga, laakiin saan ma noqonayo. Marka asxaabta ila socda, ayu nooc saliid aana ku daraysaa, mush laazim ay saliid magaceeda. Marka waxaa ku darayaa saddexdii bakeeri oo bur ah, bacdeen nuska waa gadaalaan aga dari doonaa. Hadda waxaan ku daray laba qaando aad u buuxbuuxda ama nus bakeeri oo ah caano boolbire ah iyo laba qaando oo nushe ah ama waraanga af Soomaali nushaha lagu dhahaa. Intaasaa isku walaaqayaa, burkana bitadriija ugu darayaa, baking powderkina hal qaando buuxdo oo yar waayaan ku daray. Markaan si fiican iskugu walaaqa qaliidka, burka kiskisaan ugu darsanayaa ilaa oo aga baahdo gacan inaan ku qaso. Marka hore qaandadan ku qasayaa. Marka asxaabta waxaa idin leeyahay maasha Allah tabaaraka Allah, waa biskood oo basiid oo bitimir ah. Maxaa la dhahaa, Umm Axmed waxay idin leedahay like iyo share-ka iyo commentiga hani laga helo. Marka haddana bakeerigii labaad aan weli ku darayaa, mid saddexaad iyo nus ay dhimnaan doono. Marka ila socda asxaabta, maasha Allah tabaaraka Allah. Dad badana ay kasoo dalbadeen buskud iyo xalawiyaad soo geli iyo macmacaan. Hadda nuskiya intaas ii maraayo, saddexdii bakeeri waan qasay, cajiinkani weli saas waaye. Marka burarka wadamada waa kala ad adag yihiin. Marka qof walba, marka hooyo walba markay aragto cajiinka inuu weli sii yahay, way sii toosin kartaa. Marka cajiinkii sidii aan weli u qasaaya ilaa uu mutamaasik ka noqdo. Waa ujeedin nuskii hadda wax iiga sii haray, rubac camaleeto oo rubac kooba ii haray. Marka waan wadayaa ilaa uu iskan qabsado. Waan ku dhameeyey markii burka waxba wax yar oo qaando camal iga soo haray. Cajiinkii saan u yaalaa wejigiisi, biyo kuma darin, caanana kuma darin, waa biskud ileen. Waxaan saarayaa nylon intuu iga khamiirayo, timirtaan diyaarsanayaa. Marka maasha Allah, hal qaando waxaan ku daray timirta oo shiidan laga soo gadaa meeshaan lagu gadaa wadankan. Haddaa haysanin timirta caadiga, lafaha ka guraysaa, subag yar ah ku shiilay ama saliid yar dabkaa saaraysaa say jilic kugu noqoto, bacdeen waa rufaaqe. Qaando oo waxaan ku daray subag ah oo subag sixin ah, waa ku rufaaqayaa. Marka asxaabta ila socdo, iyo qaando qirfe ah. Kama dambaystane waxaan ku darayaa hal qaando oo sisin la xamisay ah, sisinaan dabka ku kululeeyey waaye aan ku darayaa oo hal qaando ah, iyadana waa ku rufaaqayaa. Waa kaas, maasha Allah. Marka sisinta caadi markay tahay dhadhan ma yeelanayso, laazim markii oo aan waxa ku daraya xalawiyaadka ama keekaadka, ani waxaan jeclahay iyo macjanaadka inaan xamiso siday usoo baxdo dhadhanka oo sisinta. Saxanaan keensaday oon saarsaarayo. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa maxaa la dhahaa, buskud oo bitimir oo basiid jiddan ah. Cajiinkana waa cajiin mara tari ah ama naacim jiddan ah. Marka Umm Axmed waxay idin leedahay maasha Allah, Allah yaktub lakum ajr intii soo sajicisay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Miiskii aan ku fidin lahaay, maxaa la dhahaa, waxaan siramiiga korkiisa waxaa mariyey subagaa mariyey, saxankana subagaa mariyey, saasaan u fidiyey. Timirtii adraafka ka jarayaa. Timirtii maxaa la dhahaa aan soo xashay ama subaga ku qasay, dheer dheer aan u kuuskuusay, waan dheerdheereeyey sida cajiinka camal aan u rabaa inay ii noqoto. Marka asxaabta ila socda, tartiibaan kusoo duubayaa. Waa kaasaa, timirta dheerdheer aan usoo sameeyey. Marka cajiinka saas u dhex dhigay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, hooyo walba iyo tafkiirkeeda iyo shataarnimadeeda.
Siday wax walba iyada ikmaal ay u samaysan lahayd. Marka maasha Allah, waxaan idin dhihi lahaa insha Allah, Umm Axmed waxay idin leedahay buskudkan oo bitimirta ee hala iska fiiriyo, waa wax sharaxaad yar leh u baahan. Sharaxaadan waxaan u isticmaali doonaa fargeetale. Maqaadiirtiisana waa maqaadiir iska basiid oo guriga walba laga helo. Labada dhinacaan ka jiraa, waa isla simayaa fargeeta aan keensaday. Marka fargeetadan ku sharaxaya, ila socda asxaabta. Marka isku niibniibtid oo xoogaa yar cajiinkii timirtii aad dhex gelisid, ku qabatid. Fargeetaan keensaday, waa ujeediin, saasaan ugu sharxay, saasaan ugu riixayaa, waa ku riixayaa, waa jarjaraa, saxankii hore ka saaraa oo foornada. Marka arrimaha waa arrimo iska basiid insha Allah. Waa buskud ah, inta waxaa dhahnaa annaga macmuul bitamar. Soomaalina, af Soomaalina waxaa lagu dhahaa buskud oo timir la geliyey waaye, buskud bitimir waaye. Marka hee insha Allah, macmuul bitamarkan oo basiid ah buskud ahaana waa loo cuni karaa. Marka waa ujeediin, siinidiyaa ku rasteynaya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Foornadii way ii shidan tahay, 150 daraja geeyey, aman dheeraan shiday. Qaybtii labaad, qaybtii koowaad waa dhameeyey, qaybtii labaada aan hadda sameynayaa. Marka Umm Axmed waxay idin leedahay Ilaahay ha uu fududeeyo ninkii baranaya, ninkii cunayana Ilaahay ha u daaweeyo. Waan kusoo lafiyeeyey maasha Allah, sidoo fiidiyowga usoo gaabto waa ujeediin. Haddana sidii oo kalaa sameynaya, waana jarjarayaa, hal jeer bas aa ii dhiman. Waxa aan sameeyey burkana waa nus kiilo bas, ileen 3 koob iyo bar oo qaando camal aan ka reeba waaye. Marka tumin in kasii yar, tuminoo saddex dhig loo dhiga bas aa iga haray. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, wax saas igama sii harin. Marka asxaabta, Umm Axmed waxay idin leedahay waa wax iska basiid eh insha Allah. Mar walbana waxaan jeclahay wixii idin cajibinaya inaan soo dhigo. Waa ujeediin, hadda waa rarasteeyey, in yaraa ii haray oo hal jeer bilkateer laba jeer eh sidii oo kala sameynaya. Marka waa ujeediin xaaladda say u taalo. Marka labadan bir waa iska mashquulay, saasaan usoo dhigi waaye, wax halayga raali ahaado. Marka adduunya laga daba ordaya, Ilaahay hanoo fududeeyo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta waxay idin leedahay idinkana Allah yaktub lakum ajr. Taalibaadkayga casiisaadkayga ihin waan salaamayaa idinkana, jazaakumullah khayran. Waa kaasaa foornadii aan geliyey, waa kasoo bixiyey. Waxay idin leedahay Umm Axmed waa kaas shakligiisa. Bilhana washifa walcaafiya. Waa macmuul bitamar oo ladiid ah.